Jaamacadda Jariiban International University ayaa soo qabanqaabisay tababar kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda caafimaad ee ardayda kuliyadda caafimaadka, shaqaalaha isbitalka iyo MCH-ka degmada Jariiban. Tababarkan oo ahaa health program loo yaqaan EMAM program ayaa lagu baranayay sidii ilmaha loo quudin lahaa, waxaana uu tababarkan quseeyey dhammaan kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadda, waxaana ardayda iyo shaqaalaha caafimaadka degmada uu ka caawin doonaa waxyaabahan soo socda: 1, inuu kor u qaado xirfadda iyo aqoonta caafimaad ee ardayda iyo shaqaalaha caafimaadka ee degmada Jariiban, gobolka Mudug. 2, in ay fahmaan xirfadaha iyo qaababka looga shaqeeyo xarumaha caafimaadka sida isbitaalada, MCH-yada iyo health centerada ku yaal degmada Jariiban. 3, in ay dhammaan awood u yeeshaan fulinta dhammaan borojektiyada caafimaadka sida tallaalada, wacyigelinta, nafaqaynta carruurta iyo hooyada. 4, iyo in ay dhammaan dhibco sare ka keenaan imtixaanka ay qaadaan dhammaan hay-adaha iyo wasaaradda caafimaadku. Waxaana uu isugu jiray tababarkan theory iyo practical, waxaana uu socday muddo 10 beri ah oo ka socday hoolka shirarka ee jaamacadda degmada Jariiban. Tababarkan furitaankiisii waxaa si wada jir ah uga hadlay guddoomiyaha jaamacadda degmada Jariiban, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Muumin, iyo Doctor Farxaan Cabdi Jibriil oo ah aqoon-yahan la shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo hay-ada ka shaqeeya qaarkood deegaanada Puntland.
Dhammaan ardayda iyo shaqaalaha kale ee trainingkan ka qayb qaadanaya, aad baan idiin soo dhaweynaa marka koowaad. Waxaa kaloo mahad celinayaa doctoorka bixinaya trainingkan, Doctor Farxaan. Waxaa kaloo mahad celinayaa, muxuu ahaa, bahda saxaafadda oo iyaguna runtii howl wanaagsan qabanaya. Marka caawa, haddii Ilaahay idmo, trainingkii baynu furanaynaa. In yaroo waxaynu ka horreysaynaa hordhaca muhiimadda trainingkana uu idiin leeyahay iyo waxa weeyaan sidaad uga faa'iideysanaysaan aynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Caawa oo taariikhdu tahay, muxuu ahaa, 19, way 20 kusii dhawaanaysa, 19-ka bishii afraad amba April 19-keedii, waxaa halkan inooga bilaabmaya jaamacadda Jariiban training aan ugu talagalnay ardayda, haddii Ilaahay idmo, jaamacadda. Iyo waxaa kaloon ku marti qaadnay shaqaalaha isbitaalka iyo shaqaalaha MCH ka, muxuu ahaa, degmada Jariiban. Marka trainingkan waa training faa'iido gaara u leh ardayda caafimaadka iyo shaqaalaha, muxuu ahaa, caafimaadka shaqeeya. Marka ardaydu caawa halkan fadhidaa waxay ka kooban tahay saddex class oo ardayda gelinka hore ah. Waa saddex class oo arday nurse ah iyo hal class oo lab ah. Waxaa kaloo waxa weeyaan trainingkan qeyb ka ah shaqaale ka socda isbitaalka iyo MCH ka degmada Jariiban. Marka dhammaan jaamacadda Jariiban dhigata fursad qaaliya u tahay, oo markaad xirfad caafimaad dhiganayso, wax kastoo caafimaad la xidhiidha waxa weeyaan skillkii iyo waxa weeyaan trainingkii aad u baahnayd inaad hesho intaad arday tahay, si hadhow markaad goobta shaqada aad tagto ay kugu fududaato inaad ula qabsan karto, muxuu ahaa, qalabkii lagu shaqaynayey iyo qaabkii loo shaqaynayey iyo dadkii lala shaqaynayeyba hadhow inaad la qabsan karto. Marka muhiimaddaas markaanu aragnay ayaanu Doctor Farxaan, oo runtii ah, muxuu ahaa, doctorka trainingka bixinaya, ayaan la xidhiidhay si uu hawshan inoogu fudaydiyo. Safar buu inooga yimid oo Gaalkacayuu inooga yimi.
Trainingkan caawa aan halkan ka furayn waxa weeye waxaa loo yaqaanaa training medical EMAM program. Trainingkan dhammaan waxaa loogu talagalay ardada caafimaadka, every department ama kuliyada doono ka soo jeedo inay anfacayso: nursing, midwifery, nutrition, lab. Dhammaan ardada kuliyada caafimaadka si gaara u dhigata ayuu anfacaya. Marka trainingkan waxaa loo gartay in ardayga laga dhiso at the base, okay? Baseka ardayga in laga dhiso. Marka ardayga hadda arday buu yahay, berri muxuu socdaa? Inuu qalanjabiyo oo shaqo raadiyo, CV qorto oo codsiga ama wuxuu xirfad u leeyahay dadka u soo bandhigo oo siduu u shaqo u helo. Marka hadhow trainingkan wuxuu ka anfacayaa hadhow markaad qolo markaa shaqo lasoo dejiyo, waxaa la rabaa maxay? CV inaad u geysato. CV-gaaga waxaad ku muujinaysaa ama training noocan oo kale wuxuu kaa caawinaya maxay? Inaad shaqada lasoo dejiyey qof karti leh aad u noqon kartid, okay? Qof experience u leh, qof isagu iskiisa hadhow markuu qalanjabiyo wax u qabsan karaa inaad noqoto. Marka arday labaan u kala qaadnay trainingka. Qeybna waxay noqon doonaan practical, Especially practicalku, 60% practical baan focus saari doonaa. Hadda waxaanu ka hadlaynaa waa maxay? Ardaygu hadduu ka qayb galo health centerska ama MCH ama hospital ama hay'adda oo kale, haddii shaqo kale ka helo oo kale, 100% waxay ku shaqeeya waa maxay? Programkan ay ku shaqeeyaan. Maadaama ay ku shaqeeyaan programkan, marka ardayga maxaa laga rabaa hadhow marka shaqo helo? Ardaygaas xirfadiisa ma ku shaqaysan karaa mise wuxuu u baahan yahay waa maxay? Halkaasuu training markuu qalinjabo training ka bilaabaya? No, waxaa la rabaa ardayga in the classes markuu ku jiro, processka waxbarashada markuu ku jiro, 100% inuu dhisnaado, in arday isku filan, kalsooni u qaba, halkii shaqada lasoo dhejiyay inuu kasoo bixi karo, inuu muujin karo, waa inuu noqdaa ardaygu. Markaas sidaa darteed.
Tababarkaasi oo muddo socday ayaa waxaa soo dhammaaday qaybtii theory-ga, iyadoona loo gudbay qaybtii gacanta shaqada laga qabanayay, waxaana ay ka howlgeli doonaan isbitalka iyo weliba sidoo kale MCH-ka degmada Jariiban. Qaar ka mida ardayda ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan tababarkan iyo waxyaabihii ay ka fahmeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ka joogaan adduunka dacaladiisa. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Jariiban International University. Caawa waxaa inoo soo gabagaboobay training noo socday asbuucan, qaybtiisii theory-ga baa caawa inoogu eg. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulaha iyo macalimiintii dhammaan ka qayb qaatay inaan theory-gan aan bilowno, caawana uu noogu dhammaado si sharaf leh oo qurux badan. Dhammaan ardada jaamacadda dhigata Jariiban International University, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macalin Farxaan oo waqtigiisa qaaliga ah noogu huray caaway oo noo hirgeliyey inaan qaadano tababar noocaana.
Aad iyo aad macalinka ugu mahad celinayaa. Marka waxaan ka fahmay waxyaalo badan baa walaahi ka fahmay ani shakhsi ahaanteyda, waxyaalo badan iska kay bedelo run ahaantii. Marka waxaan u malaynayaa dhammaan sidoo kale ardayda inay ila mid yihiin oo saas oo kale wax uga faa'iideen.
Awalan waxaan mahadcelinaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulaha jaamacadda degmada Jariiban ee Master Cabdiraxmaan baan aad ugu mahad celinayaa oo tababar qaaliya oo muhima noo qabtay. Waxaan kaloo mahad celinayaa Dhakhtar Farxaan oo ahaa nin professional ah oo dhakhtara oo aad iyo aad aqoonteeda wax weyn ka bedelay oo wax badan siiyey. Waxaana jeclaanayaa in mar labaad iyo mar saddexaad marka fursad la helo tababarada noocaan oo kale la qato oo waxa weeye aqoonteeda kor loogu qaadayo. Aad iyo aad baan iyadan ugu faraxsanahay. Run ahaantii wuxuu ahaa tababar 7 cisho noo socday oo aad iyo aad muhiim u ahaa oo aan wax badan ka faa'iidnay, oo waxa weeye annagu aan isleeyahay haddii tababarkan oo kale muddo lasii wadi lahaa, aniga intii ka faa'iidaysataba aad iyo aad aqoontooda kor ugu qaaday oo aad iyo aad u wanaagsan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacayga waa Maxamuud Yaasiin Cabdi oo ku magac dheer Doctor Lilof. Caawi aad waxaa noo soo gabagaboobay trainingkii noo socday. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macalinkii waqtiga gaarkaana siiyey oo trainingkaas waqtigiisana siiyey oo noogu yimaaday gobolka meesha la yihahdo Gaalkacyo.